Calaykum salaam. Xabiibtii.
Soo dhawow macaanay, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Kusoo istaag.
Soo dhawow, Amuun.
Waan dhawahay walaalahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama England iyo isaga la joogo. Maanta farxad igama dhina. Farxaddii u dambeysay ayaan marayaa walahi. I'm so happy.
Thank you, qaali. Anaguna sidoo kale happy kugu nahay.
Waxaa idin leeyahay Okay, waxaan idin leeyahay walaasha England, kusoo dhawow dalkaaga Hargeysa oo lagaa jecel yahay, oo mar kasta ay dhalinyaradu aad waxaa tahay qof u dhiiran. Barnaamijyadaada waan la socdaa.
Aad iyo
aad iyo aad baan daawadaa. Sagal baan ka maqnayn.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadeeda waan daawadaa. Maanta dee laba qof oonaan weliga jeclaan aan arko oon dhexda ugu jiro.
Maasha Allah.
Farxadda maba qiyaasi karaba wallaahi billahi.
Amuunay, iskuulka dhigataa, jaamacadee?
Walaasha Sagal waxaan dhigtaa New Generation University.
Maasha Allah.
Qaybta facultyga caafimaadka.
Maasha Allah, gabadh aad iyo aad u dhalinyara, da-yar, aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligaada siisay intii aad daawanaysa ama barnaamijyadeeda la socotay. Barnaamijkii kuugu xiisaha badnaa ee aad kuu soo jiitay muxuu ahaa?
Wallaahi billahi waxay igu xiiso badnaa barnaamijkii RTN aad kusoo dugteen adiga iyo mataantaada Saalax ood aad heesta wareysanayseen.
England. Aad iyo aad, anigii
Habeenkaa lagu seexan buu ku ceshanaya xataa.
Maahe, Amuun waxa waa inan reer Hargeysa oo ardayada dabcan. Annaga hadda ka hor ismaanaan arkin. Laakiin waxaa surprise noo noqotay Amuun hadiyad bay noo keentay, way nala soo hadashay, lambaradayda soo hadashay. Kadibna waxay iyadoo balba ay noo sheegaysa meesha ay naga soo aragtay, albaabkun bay Amuun nagu soo garaacday, saasay marka hadiyadda noo
Maasha Allah, Amuun way
Waxaan kala socday Snapchatka Eglan Saalax baan kala socday. Maalinta waxaan daawaday lahayd waxaan imanaya magaalada Hargeysa ku ciiday.
Markaa Nairobi joogay dabcan.
Haa, markaasaan daawaday.
Aad iyo
Deedna waxaan ku dhiirigeliyey, isku dhiirigeliyey naftayda inaan aanan anoo Sagal iyo Eglan arag aanan
Sagal hore ama hore ma soo aragteen iyada?
Haa, iyada Waan isku aragnay maalintii waxaan is aragnay iyada
Maadaama Hargeysa way joogteen.
18-ka May. Aad iyo aad, inagoo weliba kala cararayno oo buuq lagu dhex jiro.
Adiga ay dhineedan doonay inaan wejigaaga xiiso qabay aan arko, aan waqti kula qaato, kula farxo, ku soo dhaweeyo, aan certificate-kan aan kugu talagalay ku siiyo, maadaama dhiirigeliso ardayda, maadaama dhiirigeliso dadka ku nool Dhalinyarada ku nool meel kasta Soomaali ay joogto.
Maasha Dadka dhalinyarada.
Waxaan nahay gabadh yar ku jecel oo taageeradaada adiga iyo mataantaada.
Aad iyo
Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome. Deedna markaan dee sheekada kusoo dhaafay aan kaa daawaday Snapchatka ayaa xaafadda dee wadanka iska soo duubay idinka wadada maraya, maraya, Ilaa airportkaas ka duubay.
Waa, aniga ilaa guriga ilaa airportka.
Dan waxaa igu kaliftay xaafadda waan haystay dee dhisaankayga waxaan ka daawanayay Snapchatka.
Aad iyo aad, injineer baa malaha.
Adiga kaaga xiranka lama kalma diidisa.
Maya, horta xageed ka heshay?
Halkii shaashadeeda.
Allah ilaahay.
Mar hore waan iska save garaystay.
Intaasna waad
Maxaa maanta Maalin walba isaga laakan wuxuu ka baahan iska save garsan walba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan iska save garaystay, saasaan kuusoo qaraacay un maalintii dee aan arkay inay
Wallahi qof dadaalaya.
Hay hay, intaasoo dheer baan dee idiin soo maray inaan dee arko, idinla kulmo, aan
Annaga iyo mataanteeduna waxaanu kuu ballan qaadaynaa arooskaaga hadduu Ilaahay nagu simo.
Meel kastoo aad taagan
meel kastoo taagan tahayba inaanu maxaan idhahnaaye korkaas aad noo saarnaato iyo madaxaas aad noo saarnaato.
Aad iyo aad baan
Meel kastoo joognana aan uga soo duullo arooskaaga, hambalyada cid walba iyo fanaaniinta freeya maadaama anagana aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idiga guddoomay, waan idiga filanayay intan iyo in ka badanba.
Aad iyo aad.
Waayo waxaad tihiin laba hablood oo dee dhiirigeliya bulshada, weliba siiba dhalinyarta. Dhalinyartuna waxa maanta dee waddanka ku nool yahay ee dee waddanka usoo kacaya in la dhiirigeliya anada way qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idiga mahadnaqayaa saad dee dhalinyarta usoo dhiirigelisaan, saad barnaamijyada u wadaan.
Waa mahadsantahay walaalo.
Dee waaligii isaga dhan xaafadda joognay tusay YouTube-ka barnaamijka.
Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa macaani, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ana aad iyo aad baan idin jecelahay. Dee kolay waqtiguu ballaaran yahay, dee maanta keliya kulankeenu maaha. Waxaan rajaynayaa kulano ka badan intan iyo in kasii badan aan wada qaadano. Aan dee ilaa adiga xataa Nairobi kugu yimid.
Maya, waxaan soo dhaweynta qarnigaan ku tii qarnigaan ku
Maadaama dee Sagal iyo Hargeysa ku wada noolahay.
Aad iyo aad.
Axdiga Ilaahay ah.
Basir baan hadda iska soo raaci karnaa.
Aad baad mahadsantahay, Amuunay.
Laakiin adigaa naga fog.
Dhakhtarad baad kolley caafimaadkii maadaama barato.
Qaybteed sii jeceshay aad ka shaqayso?
Anigu waxaan asalkay ka qaybta public health-ka. Weli waxaan ahay public officerka. Waxaan jeclahay inaan bulshadeeda u shaqeeyo si daacadnimo ah oon wax u qabto intii karaankayga.
Eglan oo aad aad u taageerto oo aad jeceshahay, ama qof fanaan ha noqdo ama wariye ha noqdo aad aad u jeceshay, adigoo umuliso ah ama dhakhtar kaloo caadiya, haddii lagu soo hoos dhigo, sideed ka yeeli lahayd? Ma maqas baad u qaadan lahayd oo waxaan ku yiri shaqadaadaad ka qabsan lahayd, mise waxoogaa naxariis naxariis iyo naxdin naxdin iyo baqdin iyo wax noocaasa ku geli lahayd?
Dee maxaan ii gala, waaba Eglan aan jecelahay. Sidee?
Aniga haddaan uur yeesho, amuuna imar hataan yeesho, dhakhtar soo ma tihi? Uurka u horeeya wax soo dur halkan bal meel kasta.
Halkan bay ku dhalaysaa. Anaa ku dhalaysa. Sagalna dee anaa xaafadda ugu imanayo iyadoo
Aad iyo aad aad baad mahadsantay, waan kaa guddoonay hadiyadda qaaliga. Eglan baan jeclahay, maadaama iyadoo martinoo tahay inaad guddoonsiiso.
Ku guddoonsiinayaa walaashay Eglan.
Weliba waxaaba kaaga daran bagalaalka iyo quruxda
Sawirka adduunka iyo gaalka.
Wayd igu talagalay dee.
Aad iyo aad. Bal gudaheennada aynu furna waxaa ku dhex jira iyada laftarkeeda.
Gunaad dee farxad ba.
Waagaag, maasha Allah.
Haya, gabadha ayaa garanaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Leeya Ciise xabiibti, waan kaa guddoomay macaanay hadiyadda qaaligaadi usoo tala gashay.
Aad iyo aad.
Alleya cisag macaanay, waan kaa guddoomay.
Aad iyo aad.
Waxaa ii dhiman ila saaxiibada Sagal.
Thank you.
Dee kowna haddaan iska noqdo mataankan saddexaad maxaa?
Jawaaba gudba.
Iyada waxaa lagu talagalay tanteeda mataanteeda
Maasha Allah, maasha Allah, thank you qaali. Soo koroo soo barbaar miyaan nidhaahnaa? Soo barbaar oo si weyn usoo barbaar, oo waxaan ku yidhi gabdho badan oo wariyayaal u badan dhal kolay jacaylka intaa.
Kada habaarna qaar waxaad dhashaa maxay ta dhakhaatiir.
Adiga Sagal barnaamijkan ku daawan waxaad lahayd waxaan jeclaa dhakhtarka inaan barto, dhaktar noqdo.
Laakiin fulayad baa anagu waan calool jilicsanay, moogtay dadka caloosha jilicsanina dhakhtar ma noqon karaan. Marka aad baan naxariis badan oo waxaan idhaahdaa bileed dhowr maqas iyo dhowr Goofus iyo maxaa idhaha wax wada noocaasaad qofka ku dhex ilowda aad qashay.
Isku aragtaa.
Adiga Sagal su-aalan ku weydiiyo, igana su-aalan ku weydiiyo.
Allah hee walaalo.
Muxuu Sagal waxay tiri waxaan jeclaa dhaktarka. Waxaan jeclaa beriga yaryada isku fadhigan ku faniido amba wariyanimadan ma fanka ma dhigto ma ganacsi.
May, waa lay qaatay. Waxaan jeclaan jiray inaan meel ay xadiiska jeediyo.
Dadka xadiiska ma tiidaa kan xadiis.
Aad baa umahadsan tahay macaane, macaane, aad baa umahadsan tahay. Thank you xabiibtii.
Mataanta saddexaad kusoo biirtay maanta hadiyadihiina waa kuwa waxaan leeyahay
Wata hadiyadaydi.
Amuun soo barbaar baan ku leenahay, tii tacliinta ee ka keenta ka aflaxda insha Allah ayaan ku rajaynaynaa insha Allah adigoo dhakhtara inaan ku aragno.
Thank you, Thank you macaane.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantahay qalbiga. Thank you dhammaantiin.